Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Engineer Assist. Insha Allah tacaala muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan AutoCAD-ka basic ah. AutoCAD-ka waa haddii wax yar oo introduction ka bixiyo, AutoCAD-ka waxaa isticmaalo dadka engineerska qeybahooda kala duwan, civil, electric iyo dhammaan engineerinka qeybahooda kala duwan ee la xiriira nashqadaha iyo waxaas. Marka adigoo marka AutoCAD-ka soo degsanaya ayaa waxaa aragta oo kale in kuwaan mid kamid ah ay kaa maqnaadeen. Marka sidee usoo ceshan kartaa? Sidoo kale haddii menu barkan oo kaa yani oo kaa baxo kale, sidee isina usoo restore garan kartaa, usoo celin kartaa? Marka muuqaalkan intaas waaye, wax muhiimsan oo aad iyo aad u muhiim waaye. Insha Allah isla socod wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa habka kuwan haddii ay ka baxaan oo kale aa usoo ceshan lahayd. Si usoo ceshan kartaa, meeshaan aad taabanaysaa. Marka meeshaas yani qaybta kore oo filaarta oo wax yar soo hoos soo jeedo, and then waxaa dhehaysaa hide. Hadda waa yani wuu noo soo muuqanyaa, saa ujeedaan, wuu joogaa menu barka, wuu noo joogaa. Laakiin haddaan rabno iska qariyo, waxaa dhihi karaa hide menu bar. Wuu baxay, ujeedaa. Hadda soo ceshto, show menu bar aa dhaho, wuu soo laabtay. Haddii marka kuwan mid kamid ah oo yani aa miss gelisid, tusaalahaan oo kale parametric ama insert ama output, waxyaabahan qayb kamid ah aa weyday, sidee usoo ceshan kartaa? Laba qaab waaye. Insha Allah tacaala anna waxaa rabaa qaabka ugu fudud, maadaama waqti badan aan rabin inaan video noo noqdo. Qaabka ugu fudud aa kusoo ceshan karto waxaa waaye inaa calaamada guduudka AutoCAD iconka ah inaad ku dhufatid, and then scroll aad aadid, yani qaybtan hoose imaad options. Options markaa ku dhufatid, profiles aa ka dooranaysaa, qaybtan profileska, and then waxaa dhehaysaa reset aa iska dhehaysaa. Reset markaa dhahdid, that means waxaa waaye AutoCAD-ka sidii hore kuu soo laabanaya, waxyaabahan oo kaa maqnaayeen aa miss garaysay uusan yani uu kugu jirin way kusoo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Ana hadda inaa reset dhaama rabo, maxaa yeele wixii iyagii iyo wixii way nidaamsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkeena intaas waaye.